Waa tahay, waxaan filayaa in daawadahaasi si fiican uu oga jaahil baxay su-aashiisa. Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ku saabsan furiinka. Waxaan 3 jeer oo kala fog furay xaaskayga, haddana waan wada joognaa, sababtoo ah waa hore ayaan waxaan maqlay iyadoo la leeyahay marka aad xaaska la furayo 3 dalaaq iyo suubiskooda ayaan kugu furay. Marka hadda waxaan istusnay inaan ku wada joogno suubiskii la sheegaya ee sheekh, arrinkaasi ka waran, dembi?
Alxamdulilah. Horta saddexdii hadday ka dhammaatay, waxay ku wada joogaan waa sin iyo xaaraan, sida uu qirayo. Saddexdaa dalqadood suubis ka badanoo lagu wada joogi karana ma jiro, nas iyo ijmaacba. Saddexdii haddii la qiro inay dhammaatay, wada jooggeedu waa sino iyo zine iyo xaaraan wey. Ereyga suubiska anugu waxaan u fahmay, u aqaanaa saddex iyo suubiskeedii talaaqu mutcatu talaaq buu leeyahay. Haweenta marka la furo waxoogay faraqabsi iyo macsalaameyn bay leedahay. Wamaticuuhunna, mutca siiya. Mutcatu talaaqaas baan anu u aqaanaa dadkeenu markay saddexdii iyo suubis leeyihiin, saddexdiina waan kugu furay, suubiskii macsalaamada ee gacan qabsiga ahaana waan ku siin. Anu saddexdii suubiska saasaan u aqiinay, laakiin ninkan dalqad afraad buu ka dhigay dee, afar dalqadoodna ma jiraan. Marka isagan intii hore Ilaahay haga toobad keenaan, hana ogaadaan waxa ay ku jiraan waa xaaraan iyo zina waxay ku jiraan. Billahi towfiiq.